Habar Awal waa wada Muuse Biixi ayaan leeyahay xukuumadda Waddani. Magaca Biixina maaha ee ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan reerka Habar Awal la yidhaahdo ayaa la daba socdaa oo xukuumadda Waddani daba socotaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddii aad ku farxaysaan iyo haddii aad ka naxaysaanba, xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Magaalo Biixi, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Cid ku farxaysa iyo cid ka naxaysaba Magaalo Biixi baa la odhanayaa. Beesha Habar Awal wixii ay lahayd ee fayl ahaa waa la joojiyey, beesha Garxajis wixii ay lahaydna waa la sii daayey. Haddii sharciga iyo kala dambeynta Somaliland iyo dastuurku siduu dhigiyo lagu kala xishoon waayo oo sharciga loo hoggaansami waayo, qaawanaan baa la isku arki doonaa ayaan leeyahay xukuumadda Ciro.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, soo dhowow. Saacadihii u dambeeyey waxaa warbaahinta lagu arkayey bulshada xaafadda Magaalo Biixi oo si adag uga soo horjeedsaday xaafadaasi oo la rabo in magaca laga bedelo iyo boorar lagu dhajiyey. Bal adiga arrimaha maxaad kala socotaa?
Su-aashaad weydiisay, suxufi Doolow, waa arrin aanu ku waabariisanay maanta. Arrinkaa aad iyo aad baan uga xumahay in magaca Biixi oo madaxweynihii hore qaranka Somaliland ah in xukuumadda Waddani ay magacaa ka dhimato, aad baan uga xumahay. Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Magaalo Biixi, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Cid ku farxaysa iyo cid ka naxaysaba Magaalo Biixi baa la odhanayaa. Ama boodhar ha la qaybiyo ama si kaleba xukuumaddu ha u wadee, taa waanu ka xunnahay. Magaca Biixina maaha ee ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan reerka Habar Awal la yidhaahdo ayaa la daba socdaa oo xukuumadda Waddani daba socotaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddii aad ku farxaysaan iyo haddii aad ka naxaysaanba, Habar Awal waa wada Muuse Biixi ayaan leeyahay xukuumadda Waddani. Waxaanu ka xishoonnay oo aanaan ka hadal arrin beryahanbaa socday oo area shacab ka socday. Area shacab haddii halkaa aan yaro tusaaleeyo, area shacab waxa xaq u leh oo bixin kara oo xeer 17 baa lagu maamulaa, waxaa hibeyn kara, waxaa iibin kara, waxaa kirayn kara xukuumadda dhexe ee uu madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Siiraanyo, Madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweynayaashii kale ka horreeyeyba, area shacab saasaa loo maamuli jiray. Waxaa dhacday arrin haybsooca oo lagu sameeyey sharcigii area shacab. Ciddii uu madaxweyne Biixi uu u hibeeyey, ciddii uu ka kireeyey, ciddii guddida qandaraasyada qaranka martee laga iibiyey waa la kala saaray. Beesha Habar Awal wixii ay lahayd ee fayl ahaa waa la joojiyey, beesha Garxajis wixii ay lahaydna waa la sii daayey. Arrinkaana aad iyo aad baan nooga xunnahay. Waxaan leeyahay oo caadaysatay xukuumadda Ciro Habar Awal inay danyarteeda taargetgarayso, inay mujaahidiinteeda taargetgarayso, inay shaqaalaheeda taargetgarayso, inay ganacsatadeeda taargetgarayso. Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinin ayaan leeyahay. Haddii sharciga iyo kala dambeynta Somaliland iyo dastuurku siduu dhigiyo lagu kala xishoon waayo oo sharciga loo hoggaansami waayo, qaawanaan baa la isku arki doonaa ayaan leeyahay xukuumadda Ciro. Arrinkaana ama area shacab ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, waxa aad ka wadaan annaga waxba ha naga siinina. Soomaalida waxay tidhaa geelood soco soco soco, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Markaa arrinka aad iyo aad baan uga xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.